Cuqaashan iyo waxgaradkani ka soo jeeda gobolka Awdal oo saaka shir jaraa'id ku qabta Hotel Sow ee magaalada Borama ayaa waxay ka hadleen dhul danguud oo ay muddo ka badan 60 sano ay gacanta ku hayeen, dhulkaasi oo ahaa dhul danguud oo ay ka dhisan tahay warshada laydhka ee magaalada Borama, islamar ahaantaasina hore looga iibiyey ganacsada Yaasiin Xaaji Abiib Xaaji Dabagees. Waxaanay cuqaashan shaaca ka qaadeen inaanay ogolaanaynin iibka dhulkaasi, haddii kalena ay iyagu diyaar u yihiin iibka dhulkaasi. Iyagoo halkaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Wareegatana ka soo baxday madaxtooyada in wixii la hayay ninkii iibsan karaya hau iibsado, hau iibsaday ninkii ninkaa u xigay, lacagtii laga qaaday. Dabadeeto haddana umuur kala timid ee la yidhi danguudba intaasaan haynaa, meel kalaan ku siinaynaa, joog la yidhi. Dantii guud dowladdu hadday u haysanayso waa sideeda, haddayna u haysanayn dee in la dulgeliyo nin kale maaha.
Ayaa waxaa soo baxday in nin la yidhaahdo Yaasiin Abiib Dabagees oo Maraykanka degani au bixiyey lacag ilaa 30,000 oo dollara oo meeshaa in ay dawladdu ka iibiso au rabay, lacagtaana laga shubay. Madaxweynuhu uu soo saaray digreeto lagaga iibinayo ninkaa dhulka, lacagtiina intii horumarintii lagaga qaaday. Uu arrinkaa ka mas-uul ahaa barasaabkii magaalada Boora, gobolkan Awdal, Master Rumaax.
Warshada laydhka power station odhan jiray Boorama ka mas-uulkaa warshadi jiray ninka la yidhahdo Breed, ilaa imikana ka mas-uulka ah oo reerkiisii dhex degan yahay meeshaasi. Dhulka sidaan ogsoonnay waxaa ka taliyaa dawlad baa ka talisa oo ka jirta. Dawladdaasi ayaana mas-uuliyaddeeda iskale dhulka. Cidda iyadu u ogolaata ayaana magaraysa yaa dhulka ku wareejin kartaa, xor bay tahay, xaq bay u leedahay. Sidaan wada soonay, 3 sano ka hor ayaa ninka Yaasiin Abiib Cabdilaahi Maxamuud Dabagees oo Maraykanka degan baa laga iibiyey. Dawladdaa ka iibisa, ka xaraashtay, xaq bayna u leedahay. Dhulka xaraashee dawladdu leedahay bayna ka mid tahay meeshaasi. Lacagtiina waa laga shubay. Digreeto madaxweyne waxaa ku soo baxay ilaa wasiirkii howlaha guud, dhammaan maamulka gobol, badhasaabkii gobolkee hore Maxamuud Rubaax ninkii la odhan jiray ee kan ka horreeyey, badhasaabka ninka jooga ka horreeyey, intaasoo dhan maamul diyaar bay u wadahayd, wayna wada ogoleed, wayna u wada seexday.
Mar hadday sidaa tahay, iminka dee in isagii un laga iibsiyo waa xaq. Hadday dawladdu dan guud ugu daysatana, dee awalba kanunbaa ahiyo gacanta ku hayay laguna ogaa. Reer meel yaallana reer lama dul furo. Deanna waxaan leenahay, maadaama ninkaa beecmusirka ee maanta Abiib Yaasiin Dabagees, Yaasiin Abiib Dabagees oo Maraykanka jooga laga iibshay meesha, tan iminkaan maqlaynaase dee wax meesha yaal maaha, wax ku jira maaha. Dee in sideedeen waxa weeyaan meesheeda loo dhigo, ama dantii guud ha u taallo, ama ciddii horta u horraysay dee lacagteedii la qabo un dee laga iibsho, oo in la isku garaaco maaha dee oo siyaasadaha micnaha la dhexgeliyo wax.
Xuseen Caatiye Jaamac, Xuseen Gaafane, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Borama.